Kubadda cagta waxaa badanaa lagu naanaysaa ciyaarta ugu quruxda badan, laakiin mararka qaar waxay isu beddeshaa sidii ciyaar chess ah oo lagu ciyaarayo xawaare aan la qiyaasi karin. Bayern Munich ayaa garoonkeeda ku wajahday Chelsea, laakiin bal eeg markan, weeraryahannadoodii ugu khatarta badnaa ma joogaan afka hore, dambeedkooda midig ayaana khadka hore hogaaminaya. Tani ma ahayn nasiib, waa xeelad, halis farsamo oo jebisay difaacii Chelsea. Waxaa xusid mudan in qorshaha xeeladeed ee Chelsea isna ahaa mid adag, laakiin kulankan khataraha Bayern Munich waa ay midho dhaleen, halka kuwa Chelsea aysan shaqaynin. Muuqaalkan waxaan daaha kaga qaadi doonaa dagaalkii xeeladeed ee ka yaabiyey taageerayaasha Bayern vs Chelsea. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Magacaygu waa Maxamed Nasiibe, halkanna waa Nasiib Tactics. Kanaalkan keliya kuma daawan doontid kubadda cagta ee waad ku fahmaysaa. Waxaanu ku falanqaynaa tabaha dhabtaa ee ka dambeeya kulamada waaweyn, isbedelada shaxda, dabinada raacashada, doorarka ciyaartoyda iyo dhammaan dhaqaaqyada go'aamiya ciyaarta. Haddii aad tahay taageere ama tababare, waxaad u arki doontaa kubadda cagta hab cusub isbuuc kasta. Marka ha iloobin haddii aad inagu cusub tahay inaad inagu soo biirtid oo aad taabatid badhanka subscribe-ta. Sidoo kale haddii aad ka heshid falanqaynteennana, ha ka iloobin muuqaalka like-ta. Mahadsanide. Bilowgii ciyaarta, marka ay Bayern ka soo dhisayeen weerarka gadaale, waxay isu beddelayeen saddex daafac oo dambe, iyadoo Kimmich uu meel bannaan ka raadsanayay inta u dhaxaysa daafaca gudaha aadaya iyo kan dhinaca. Laakiin Chelsea waxay u xiranaysay qaab nin iyo nin ah xaaladan. Bayern waxa ay garteen awoodda Chelsea inaysan ka jirin dhinaca midige, balse ay ka jirta dhinaca kale, sababtoo ah sida Chelsea ay u dhistay difaaceeda. Fiiri, marka Chelsea ay isdifaacayeen, waxay u safanayeen qaab 4-5-1 ah oo isku dheelitirnaa, iyadoo Palmer mararka qaarkood uu u muuqday sidii garab gudaha gelaya. Haddii Neuer uu horey u soo baxo, difaaca dhexe ee bidix ayaa dhinaca aadayay. Markaana haddii Tah uu horey ula dhaqaaqo kubadda, waxa uu si degdega ugu soo jiidanayay Palmer booska weeraryahanka dhexe, taasoo keentay qaab 4-4-2 ah oo aan isku dheelitirnayn. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd in khadka dhexe uusan wareegin si uu u daboolo booska marka Palmer uu gudaha soo galo, taasoo keentay xaalad la yaab leh oo daafaca bidix ee Stanisic uu helayay bannaan ka horreeya isagoo aan cadaadis badan dareemayn. Waxaan usoo noqon doonaa qodobkan mar kale, maxaa yeelay waxa uu si adag ula xiriiraa wixii ka dhacayay bartamaha garoonka. Chelsea waxa ay doonayeen inay si adag uga cadaadiyaan khadka dhexe Bayern qaab nin iyo nin ah. Bayernna waxay isku dayeysay inay jebiyaan cadaadiskan iyagoo sameynaya isbeddello joogto ah, laakiin halkii ay ahaan lahayd oo keliya weeraryahanka dhexe oo dib u soo degaya iyo khadka dhexe oo orod samaynaya, Kompany waxa uu qaatay qorshe kaa ka heer sarreeya, isagoo labada weeraryahan iyo ciyaaryahanka weerarka dhexeba dib u soo dejiyey. Tani waxay Chelsea ku qasbisay go'aano, waxayna marar badan sii wadeen cadaadiskii nin iyo ninka ahaa, taasoo la micno ahayd in daafaca dhexe iyo khadka difaaca dhexe laga soo jiitay boosaskoodii muhiimka ahaa, taasoo bannaysay meelo waaweyn oo khatar ah. Qaybtii hore, haddii Neuer uu ahaa qaabka daafaca saddexaad, Stanisicna uu bannaanka ka joogay Palmer, Olisena garabka midig hayay, waxaa badanaa meelaha bannaan si xora uga boos qaadanayay Laimer. Chelsea-na waxaa lagu qasbay inay sameeyaan tanaasul haddii Caicedo uu dib u soo dego si uu caawiyo, marka cadaadiskoodii nin iyo ninka ee khadka dhexe si lama filaana ayuu u baaba'ayay. Marka Blues waxay isku dayday nidaam isku dhafan oo ku salaysnaa qaybo aagaga ah iyo qaybo nin iyo nin ah, kaasoo marka weeraryahanka Bayern uu soo laabto, daafaca dhexe iyo nambar lixduba ay xiranayeen cidda aagooda joogta. Marka ay aad dib ugu soo laabtaanna, mid ka mida uu horey u raacayay. Haddana nidaamkan wuxuu u baahan yahay isku xirnaan qumane, inaad isbeddesho inta ciyaarta lagu jiro iyadoo kooxda kale si joogtaa isku badbedelaysa ma sahlana, taasoo keentay xaalad jahwareer ah. Tusaale ahaan, James ayaa la socday Gnabry, kadibna Gnabry waxa uu la wareegay Pavlovic, Jamesna waxa uu ku wareeray midkii uu raacan lahaa, ma isaga mise Kane. Chalobah ayaa raacday Kane, markaana James iyo Palmer waxa ay ku wareereen yaa xiranaya Pavlovic oo soo degay iyo daafaca bidix. Tani waxa ay sababtay afar ciyaaryahan oo Chelsea ah inay la socdaan laba ciyaaryahan oo Bayern ah. Wax walba kama aysan dhalan xaaladaas, laakiin waxa ay muujisay sida isbeddelka Bayern uu Chelsea u jahwareeriyey. Laakiin dhinaca bidix ee aan horey uga hadalnay waxa uu ku noqday dhibaato weyn Chelsea. Mar kasta oo Palmer gudaha loo soo jiido, difaaca bidix ee Stanisic qaybtii hore ama Laimer qaybtii labaad, midkood ayaa kubadda helayay.
Gusto waxa uu isku dayay inuu cadaadiyo, laakiin fogaanta awgeed waxay daafaca bidix siisay waqti uu ku qiimeeyay xaaladda. Taas waxaa dheer, Kane iyo Gnabry oo dib u soo degay waxay keeneen farqi weyn oo difaaca dhexdiisa ah, iyadoo daafaca dhexe uu horey u soo baxay si uu u daboolo booska Gusto, markaasna uu keli ku noqday garabka, taasoo fursad u siisay Bayern inay abuuraan laba wajahaysa hal xaaladan oo ka dhanka ahayd Chalobah. Tusaalaha ugu cad ee khatarta Bayern abuurtay waa sidan: Laimer ayaa kubadda ka helay Palmer dhinaciisa, Gustona waxa uu u soo baxay horay. Gnabry iyo Diaz waa isbedeleen, balse mabaadi'du waxay ahayd isku mid. Hal difaac dhexe oo Chelsea ayaa bannaanka loo jeeday, mid kalena waxa uu ku baxay Kane oo dib u soo degay, halka Diaz uu Caicedo soo jiitay. Laimer ayaa markaas la ciyaaray Diaz, isaguna waa uu boos qaatay, taasoo Laimer siisay meel bannaan oo uu ku ordo. Waxa uuna soo jiitay Tosin, taasoo keentay in Harry Kane uu helo fursad weyn. Chelsea dhankooda inta badan ma aysan haysan kubadda, laakiin Enzo Maresca waxa uu sameeyey xeelado xiise leh. Qorshahooda ka bilaabista goolkiigu waxa uu ahaa inay haystaan afartii difaac ee caadada ahayd sida marxaladaha kale ee marka aysan haysan kubadda. Palmer uma ciyaarayn sidii garabka caadiga ah, balse waxa uu horey u geliyey gudaha. Dhinaca Bayern, Kane iyo Gnabry ayaa ahaa labada weeraryahan oo hore. Qaabkanna waxa uu u saamaxay Bayern inay cadaadis degdega ka saaraan Chelsea meel kasta ay kubadda ka dhisayso. Marka Chelsea ay kubadda dhisayaan, Bayern waxay ku jireen qaab ahaa 4-4-2, Chelsea-na waxay isu bedelaysay qaab ahaa 3-5-2, iyadoo Gusto uu hore u baxayo, Cucurella uu gudaha soo gelayo. Tani waa mid xiise leh, maadaama Chelsea ay dhowaanahan u badnaayeen inay isticmaalaan hal nambar 6 si saddex ciyaaryahan loogu helo xariiqda khadka dhexe, balse nidaamka laba nambar 6 laga yaabo inuu noqday qaabkooda marka ay wajahayaan kooxaha heerka sare. Laakiin haddii Chelsea ay qaadatay khatarta difaac iyagoo fursad siinaya dambeedka bidix ee Bayern, Bayern iyaguna khatartan heer kale ayay u qaateen. Marka ay ku jiraan qaabka 4-4-2, waxay ku yaraanayeen khadka dhexe ee 4-2-da, iyadoo labada nambar 6 ay isku dayeen inay cadaadiyaan Chelsea oo kubadda ay kaga joojiyaan meelaha hore. Tani waxa ay keentay inay ka tagaan labada nambar 6 oo xor ah. Difaacyada Bayernna waxay qaateen halis, iyagoo nin iyo nin ku cadaadinaya, iyadoo midkood uu xiranaya Enzo, halka Upamecano uu si xamaasad leh ugu dhacayay ciyaaryahanka kale ee nambar 10-ka, taasoo keentay in Tah uu badanaa nin iyo nin ku wajaho Joao Pedro. Tani waxay horseeday in Tah la siiyo jaalle qaybtii hore, kadibna la bedelo qaybtii labaad. Chelsea waxa ay guul ka gaartay shanta ciyaaryahan ee hore, taasoo siisay faa'iido 5-4 ah oo ay ku dhaawici kareen difaacyada Bayern. Dhinaca bidix, Neto waxa uu soo jiidanayay Laimer. Haddii Fernandes uu dhinaca u dhaqaaqana, laba difaac oo Bayern ayaa bannaanka loo saarayay, taasoo boos siinaysay weeraryahan kale ama xaalad fudud oo kubadda dhinaca kale loogu wareejiyo. Markaasoo Gusto uu si joogta ah u tegay boos khatar ah, maadaama orodka gudaha ee Palmer uu jiidanayay dambeedka, Gustona meel bannaan ayuu helayay. Waxaana hubaala in tani ahayd mid ka mid a ciyaarihii xeeladeed ee ugu xiisaha badnaa xilli ciyaareedkan, balse dhowr ciyaar oo kale ayaa la barbar dhigi karaa waalida xeeladeed ee kulankan. Haddii aad rabto falanqayn qoto dheer oo ku saabsan ciyaaraha ka midka ahaa kuwii ugu weerarka badnaa waqtiyadii u dambeeyey, riix shaashadda muuqaalka kaaga soo muuqan doona hadda. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad muuqaalka like saartid, aadna inagu soo biirtid oo aad taabatay badhanka subscribe-ta. Saas iyo nabadgelyo.